Horta marka ugu horeysa, qof kaste magaciisa iyo meeqaamkiisa iyo maamuuska uu madasha ku jooga ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii caawa sharaf ayay noo tahay in aanu ka soo qayb gallo buugga laga qoray abwaankii weynaa ee Axmed Diiriye Ismaaciil Qaasim, oo runtii ah nin qiimo lahaa, oo buugga uu laga qoray oon anigu runtii 3 wiig ka hor helayna aan qirayo inuu yahay buug aqooneed. Aniga waxaa iigu horraysay Qaasim inaan maqlo markii aan iskuulka ku dhigtay gabayadiisa. Qaar badan oo gabayadiisa ka midana waxay ka qiimo badan yihiin aqoonta jaamacadaha lagu barto. Marka caawa laba qodob baanu halkan annagu joognaa. Waa midda koowaade, horta inaanu dhiiri gelinno qoraaga buugga qoray oo runtii qirayo in uu hab farshaxanimo badani ku dheehan tahay buuggaa u soo diyaariyey oo uu soo qoray, oo uu u qalmo in uu ka qoro buug qof sida Abwaan Qaasim oo kalea. Marka waxaan leenahay hambalyo isaga iyo cid kasta oo kala shaqaysayba. Qodobka labaad, si aanu ayadana u dhiiri gelinno, asalkaba annagu markaanu goobaha halkan oo kale ah ka soo qayb galno, waxaanu kaga qayb gallaa inaanu bugaagta iibsanno. Ujeeddada aanu bugaagta u iibsanaynaana, maadaama buuggani uu yahay buug aqooneed, waxaanu ku qaybinaa goobaha jaamacadaha iyo dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba, si ardaydu ay u daraasayso oo ay wax uga barato oo ay buuggaa u sii lafagurto oo ay ogaato aqoonta iyo xigmadda ku jirta abwaankaa geeriyooday, Allah u naxariistay. Sidaasi daraaddeed 100 buug ayaanu halkan ka qaadan doonaa annaguna oo aanu ku qaybin doonno, sida aan sheegay, goobaha aqoonta sida jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada. Qof kasta oo caawa soo sharfay oo ka soo qayb galay munaasabadduna aad iyo aad buu mahadsan yahay.